Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii tegay xilka la wareegay ayaa laga sugayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Inkastoo shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub uu ku imaanayo hanaanka awood qaybsiga beelaha, haddana waxaa jira shakhsiyaad iyo dhinacyo kala duwan oo ku loolamaya kursigan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladdiisii hore ay isku dhaceen laba ra'iisul wasaare, kii saddexaadna ay isku qasbanaan ku wada dhammaysteen, ayaa si weyn uga baaraandegaya shakhsiga uu u magacaabayo xilkan, maadaama uu ku jabay jidkii hore. Waxa uu doonayaa inuu magacaabo shakhsi ay wada shaqayn karaan oo aragtidiisana ku hogaaminaya dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax ka dhistay Xasan Sheekh ayay u badan tahay inaan loo magacaabin xilkan wasiirka koowaad. Waxaase laga talagelin doonaa shakhsiga xilka loo magacaabayo, iyadoo ay suuragal tahay in la magacaabo shakhsi ay Xasan iyo Daniba heshiis ku yihiin. Warar aan ka helnay ila xoogogaal ah ayaa sheegaya in saddex qof ay hadda isugu soo hareen tartankan loogu jiro xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saddexda magac ee hadda miiska saaran ayaa kala ah Nuur Diiriye, Cali Xaaji Warsame iyo Maxamed Keynaan. Nuur Diiriye ayaa la sheegay inuu wato madaxweynaha Puntland, halka xubnaha kale ay taageero ka helayaan saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ku dhow madaxtooyada oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in sidoo kale xulashada ay qayb ka noqon karaan xubno horey u soo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha ama wasiir, haddii aanay shakhsiyaadkan aan magacyadooda soo xusnay midkood uusan noqon ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo saaxiibadii oo qiimeynaya xubnaha xilalkan doonaya oo dhowr iyo toban qof gaarayay ayaa qaadan doona go'aanka ugu dambeeya, iyaga oo tixgelin doona saaxiibadii garab istaagay doorashadii madaxweynaha, maankana ku haya qorshahooda 4ta sano. Waxaa suuragala in shakhsiyaad cusub ay soo baxaan, maadaama wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uusan doonaynin inuu deg deg u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka hor munaasabadiisa caleemasaarka.